Waa galabnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Novembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakada Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Maqaarsaarnimadii lagu xaman jiray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa bannaanka timid. Inta falanqaynta aan u gudagelin, marka hore aan isla akhrino war-saxaafadeedkii uu dhowaan soo saaray Xamse Cabdi Barre. Warqadda inta hore muhiim ma ahan ee waxaan ka soo qaadanaynaa afarta qodob ee ah go'aanka uu dhowaan soo saaray ra-iisul wasaaraha, anagoo ku bilaabayna qodobka koowaad oo ahaa: markuu tixgeliyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta iyo ku dhaqanka shuruucda dalka, waxa uu go'aamiyey ra-iisul wasaaraha: 1, in dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ilaaliyaan ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dalka marka ay gudanayaan waajibaadkooda shaqo. 2, waxaa reeban magacaawis iyo shaqo ka joojin saraakiisha darajooyinka sare oo aan waafaqsaneen dastuurka iyo sharciga shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. 3, mas-uuliyiinta ka hor inta aanay sameynin xil magacaawis ama kala bedel mas-uuliyiinta hay-adaha ay madaxda ka yihiin waa inay waafajiyaan sharciga, islamarkaana la tashi kala yeeshaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 4, wareegtadani waxa ay dhaqangalaysaa marka uu saxiixay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida warqadda ka muuqatana waa uu saxiixay ra-iisul wasaaraha, waxa uuna ku dhuftay tiim baraha, taasoo ka dhigan in warqadda ay dhaqangal tahay. Haddaba maxaa dhacay markii warqadda uu soo saaray kadib? Markii uu qodobadaasi tiriyey Xamse Cabdi Barre, warkiisa ma dhaafin Facebookiisa oo keliya, mana noqon mid ay ku camalfalaan amaba ay u hoggaansamaan golihiisa wasiirada. Waxaa durbo warqad xilka qaadis ah soo tuuray laba wasiir oo kale ah wasiirka gaashaandhigga iyo kan dhallinyaradii isboortiga. Wasiirka dhallinyaradii isboortiga ayaa soo tuuray qoraal xilka qaadis uu sameeyey una qornaa sida tan: ujeedo shaqo joojin ayaa ciwaan looga dhigay warqadda. Kadib markii aan qiimeeyey baahida loo qabo dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, kadib markaan arkay inay xaniban yihiin guud ahaan howlihii shaqo ee wasaaradda, kadib markaan tixgeliyay ahmiyadda agaasimaha guud u leeyahay dhismaha iyo hanaanka shaqo ee wasaaradda, waxaan laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha 11aad 2022 shaqo ka joojin ku sameeyey agaasimaha guud ee kumeel gaarka ah ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, mudane Deeq Suleymaan Yuusuf. Waxaa bannaanka timid in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu maqaarsaar ka yahay xukuumadda uu ku magacaaban yahay ee Dan Qaran, waxaana soo baxay caddeemo muujinaya in Xamse aysan wax tala ah farihiisa ku jirin. Kadib wareegtadii uu dhowaan soo saaray kuna saxiixnaa ayaa waxaa jebiyey laba wasiir oo kale ah wasiirka gaashaandhigga Jaamac Madaxa i furan iyo wasiirka isboortiga iyo dhallinyarada. Labadan wasiir ayaa iyagoon wax ogeysiis ah ama tala ka weydiinin Xamse waxa ay xilalkii ka qaadeen agaasimayaashii guud ee wasaaradahooda. Haddaba isweydii, sidee ayay sharci ku tahay in wasiir uu eriyo amaba shaqada uu ka fariisiyo agaasimo guud oo shaqadiisa u gudanaya sida sharcigu uu qabo, islamarkaana ra-iisul wasaarihii uu ka soo saaray wareegto aan wasiirada aysan qofna shaqada uga qaadi karin, qori karin, kana fariisin karin ilaa ay Xamse Cabdi Barre uu ka qaado, iyadoo laga eegayo shaqada iyo sharciga, xitaa haddii uu qalad yimaado? Sababta loo beegsaday labada agaasime ee kale ah Ina Gacaliye iyo Deeq waa niman ka aqoon badan labada wasiir ee wasaaradda gaashaandhigga iyo isboortiga la keenay, waayo waxaa la raadinayaa musuq maasuq iyo dad qalinka loo hayo oo waxba aan la socon. Uma muuqatay in qofka wax u qabanaya dalkiisa iyo dadkiisa ay soo dhaweynayso dowladda Damuljadiid ee uu hoggaanka u haya Xasan Sheekh Maxamuud Garguurte. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa si adag uga hadlay isbaarooyinka iyo dilalka qabaa'ilka ee ka jira gobolkaasi, isagoo eedeyn culus dusha ka saaray beelaha dega gobolkaasi oo ay ugu badan yihiin beesha uu ka soo jeeday Abgaal Cusmaan. Madaxweynaha ayaa sheegay in gobollada Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan uusan kusoo arkin wax isbaara ah, balse uu ku arkay amaba loogu sheegay meelo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ah gobolka ay beeshiisa ka soo jeedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo boqolaal dadka deegaanka ah kula hadlaya deegaanka Nuur Dugle oo dhowaan kooxda Al-Shabaab laga saaray ayaa sheegay in ceeb iyo wax aan la aqbali karin ay beeshiisa ku tahay isbaarooyinka iyo kicinta fidnooyinka qabiil ee ka jira gobolkaasi. Soomaaliya meel isbaaro taalo gobolkan ayaa ka jira. Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug waan tagay, meel isbaaro taalo oo aan gobolkan ahayn ma jirto, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu intaasi kusii daray ceeb iyo kamaharta weeye in dadkan sharafta badan uu sumcad xumeeyo tuug isbaaro dhiganaya, kuwa jidgooyada dhigta ee dadka safraya furanaya, iyo kan inta saqda dhexe qori qaata ee nin maskiina soo dila. Waa fidnawadayaal, qabiilna ma lahan ee iska dhiciya, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa ku goodiyey in dowladdiisa ay tallaabo adag ka qaadi doonto waxaa ka jira Shabeellaha Dhexe. Xilligaasina waxaa garab taagnaa madaxweynaha saraakiisha hogaamisa maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Shuute iyo Liibaan Cali Yarow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu wadaa in go'aano adag uu ka qaato dagaal beeleed dad badan lagu laayay oo dhowr jeer ka dhacay duleedka Cadaleh iyo isbaarooyinka la dhigto gobolkaasi, oo qaarkood ay dhigtaan ciidanka amar qaata saraakiil ka tirsan militariga oo ay kala hogaamiyaan Xildhibaan Xaadoole iyo weliba Korneel Saniya Cabdule. Labadan sarkaal ayaa ahaa kuwii hogaaminayay ciidankii Badbaado Qaran ee magaalada Muqdisho soo galay, kadibna isku bedelay isbaarooley iyo waxaa loogu yeeray ciyaal weerada ee faraha ba'an ku haya dadka degan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda.
Akhyaare, waxaad tiraadeenaa noo dhahan wax kale oo Hadda weyn oo aniga ziyaadaha intaa ku daraaya ma jirto. Laba waxyaaboodaan rabaa bis inaan ka dhawaajiyo. Mid waaye magaca isbaaro. Isbaaro waxay tahay iyo waxay tarto iyo waxay dhib leedahay iyo waxay waa laysu sheegay, sharaxaad kale uma baahna. Magaca isbaaraan rabaa in la bedelo oo la yidhaaho qaadicu ariiq. Maanta wixii ka dambeeyo isbaaro lama yidhaha, qaadicu ariiqa la yidhaah. Qaadicu ariiqna waxa uu leeyahay waa kii hadda muxuu ahaay Sheekh Sobowna jeedinayey warqadii xigmadda badnayd oo qodob walbo ku yaalla qodob shareecada Islaamka waafaqsan oo ahayne waa tilmaantay ayadana. Meeshaasaana dhurow noogu horrayso. Meeshaas intaas oon dhaqan gelino ayaa dhurow noogu. Dowladduna waa dadaashay. Go'aanka shalay golaha wasiirada Soomaaliya oo dhanaa loo soo saaray, laakiin haddana waxaa u malaysaaba si gaara inuu ciddaan u khusaynayo, laakiin Soomaaliya oo dhan meel kasta ay arrintaasi ay ku habboon tahay, saxna ku tahay. Waxaan rabaa, waa mahadsantihiin aad iyo aad soo dhoweyntii iyo qadarintii iyo dhammaan waa ka mahad celinayaa odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, duubabka. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa hawshaas inay sii wadaan. Waa bilaabatay ilaa meesha ugu dambayso oo cid walbo Soomaali ahi ay Soomaali heshiis ay ku dhammaatana waa soconay. Ee Cadale, baaqa Cadale, go'aanka Cadale maahane, baaqa Cadale, baaqa Cadale kuma ekaan.